Dhammaan akhyaarta madaxda halkan joogta ee fadhida, xildhibaanku ugu horeeyo, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Reer Xarar Dheere dhallinyaradooda noo samaysay munaasabaddan, wiilal iyo gabdhaba leh, idinkuna waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Waxaa salaaman ciidamada geesiyada ah ee dalkan dhiigooda u huray ee Ilaahay ka sokow, annagoo Ilaahay ugu xamdinayna nicmo kastoo aan helno noo fududeeyey, u soo dhiiraday, ku soo dhiiraday, naftooda u soo huray inay khawaarijtii dhulkan haysatay dhowr iyo tobanka sano inay ka xoreeyaan. Waa mahadsantihiin ciidamada geesyada. Intaas ka sokow, maalmahan waa joognay, sida akhyaarta iga horreysay bay sheegtay, xildhibaankuba uu sheegay. Habeenkii shanaad baa noo galay soo dhoweyn iyo waxaan ilaa hadda ku jirnaa iyo waxbarasho. Xarar Dheeraan baranaynaa. Xarar Dheera isagaa iskuula. Waxa ugu horeyso aan ka barannay oo aan meelaha kale laga helayn, Xarar Dheere inay abtirsi tahay, inay abtirsi tahay oo dadka reer Xarar Dheere ay ku abtirsadaan magaaladooda oo aysan qabiil ku abtirsan. Ammaan badan baan usoo jeedinaynaa odayaasha iyo akhyaarta kala duwan ee sidaas ku soo waday, haddana ku haya, kuwa dibadda jooga ee sidaas isugu xiran ee raba inay degmadooda hormarsadaan ayagoo reer Xarardheere ah oo reer hebel aan hayn. Arrintaas ha la adkeeyo, yaana la kala furfurin sidii la sheegay. Qodobkaas ku xiga wuxuu yahay, waxaa lala dirirayaa oo halkaan aan u joognaa annagu dalxiis umaana imaan, booqasho caadiyana kumaana imaan. Waxaan ku nimid cadow dalkan iyo deegaankan soo haystay oo maaragtay xoogaa yar deegaankii gilgilay, kooxo cadowga la shaqaynaya ama kooxo maaragtay raba dadkan inay dib u qaxiyaan, inay tashwiish soo geliyeen dadkan gudihiisa oo ay ku sigteen inay sababaan in mar kale dalkan iyo deegaankan uu dayacmo oo kooxahaas ay ka soo jeestaan dhismayaashan oo odayaasha kii garka yareeya ay yidhaahdaan ganaaxaan, oo wiilasha kii sigaar dhugta ama tubaako cuna ay maaragtay ganaaxaan, oo gabdhaha tii meel yar ka faydanto ayaduu malaa'ig caadiyahay dadkii ku noqdeen. Diin ay haystaanna ma jirto. Nimankaa dadka laynaya, xoolaha dadka dhacaya, diinta magaceeda way ku gabanayaan. Nimankaas in lasii cirib tiro oo lasii wado oo reer Xarar Dheere sidii guushii ay ka gaareen loo sii hayn lahaa, horeyna loogu sii socon lahaa. Xarar Dheerena waxay ku astaysan tahay inay noqotay qalcata sumuud, qalcadii dhabar adayga, qalcadii dhabar adayga. Reer Xarar Dheere iyo saraakiishoodu way adkaysteen, wayna ku mitideen, taasay ammaan ku mudan yihiin. Waad ku mahadsantihiin wiilashan dhallinyarada. Waxaan rabnaa gobolkan oo dhan ninkii u weynaa waa kii daraad maalin dhexdaas 4 beri ka hor soo galay oo uu isil yimid asagoo carar ah. Meeshaan waxba kuma jiraan buu yidhi. Xogtuu bixiyey wuxuu yidhi wax laga cabsada meeshaan ma jiraan. Wiilal gaajaysan, lafa lafa ah, aan socon karin, cunto haysan, waalidkood laga soo xaday, oo aan diin haysan, oo aan damiir ay ku darirayaan aysan jirin, oo guul u muuqataa aysan jirin, ayaa meeshaan ku haray oo firxado oo qoryo lagu hayo oo habeen kasta la ilaaliyo, taleefanada laga qaado. Hal midoo ka mid a hadduu taleefon hayo wuu soo baxaya, dadkiisibuu wacanayaa, wuu soo bixi lahaa. Dadka saasoo qasban inaan deegaankeenni u loogno mar labaad, arrintaas looma dulqaadan kara. Xarar Dheere horay in loo socdo maahane dib loo noqon maayo. Soo sidaas ma ahan. Khawaarijta deegaamada ay ka haystaan degmadan oo la sheegay 30 iyo intaasoo 40 iyo intaasoo tuulo.
Oo la sheegay inay weli ku dhex jiraan isticmaarkii iyo gumaysigii kooxda khawaarijta, in horey loogu socdo mooyaane. Maantaan arkaynay dhibaatada isbitaalka markaan tagnay, dhibaatada dadka deegaamadaas ka imaanaya, waddada intay soo marayaan rafaadkay qabaan, sida dhuumaaleysiga ah oo mararka qaarkood hooyooyinka uur kale ay ku imaanayaan. Waxaas gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriisku xitaa ma samayn, wax loo adkeysan karana ma ahan. Arrintaas waxaan rabnaa in ciidamadeenna kalsooni fiican baa lagu qabaa. Waa aragna, odayaashana waa aragnay, bulshadana waa aragnay iyo maamulkaba. Waxaan rabnaa ciidankeennaas kalsoonida aynu ku qabaan in lasii xoojiyo, ciidamada in lala shaqeeyo, kulligeen qoryo inaan keensano, sidii wiilkii dhallinyarada ahaa halkan aabihiis xilli awowgiis uu xildhibaanka halkan ka ahaan jiray, Reeciyow gentleman awowaha u ahaa, sida guriga qoriga ugu barkan yahay oo kale aan rabnaa inaan u barkanaano. Waayo nimankaas waana waa diideen, diin waa diideen oo culimmadii Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waalidkood waa ku soo caasiyeen, wax sheeg waxba kuma qaadanayaan. Waxaan qorigaas ahayn iyo xabaddaas oo anfacaysaa ma jiraan, daawo kalena ma leh, qaraabo ma leh. Al-Shabaab ninkii yidhaahda qaraabuu ii yahay, markuu la soo qabto ama maaragtay ciidanku asagoo dhaawaca soo helaan ama asagoo nool soo qabtaan, ninkii yidhaahda qaraabuu ii yahay waa Al-Shabaab ee iska celiya asaga naftarkiisa, qaraabo ma leh. Maanta hadduu isqarxiyo oo 100 qof dilo, nin baa Gaalkacyo isbartiibadii isku qarxiyey, generaaladii ciidanka o dhan buu dilay, 21aad iyo Danab iyo kulli. Ninkii reer Matabaan buu ahaa, isla markiiba madaxiisi waa la helay. Ciddii loo raacanayo miyaa jirta? Waa maya, koox khawaarija ku jira. Laakiin marka caadi qof qof u dilo, qabiilku waa macaamilaa. Sidaas aana anoo aqaana oo hebel hebel la leeyahay aan diyo looga doonanayn, oo asagoo aan aqaano aana waxba u raacanayn, hadduu i dilo qabiilkii walaalkiis aan loo aanaynayn ama qabiilkiisa aan loo aanaynayn, sidaasuusan qabiil u lahayn. Ninkii qabiil u yeela ama qofkii qabiil la soo raadsada, kan waa ree hebel aan u xigaaye hala daayo, ninkaas isagaa ka cadowga ka cadowsana hala iska celiyo. Taas waa middaas. Midda horumar kusa khawaarijta marka waa dagaal, waa dagaal rabsho, wax kale ma jiraan. Maantana runtii jug xooggan baa gaartay, ilaa iyo maanta baroortooda baxaysa, wayna sii bixi doontaa. Markaan dib u noqosho ma jirto. Madaxweynihii jamhuuriyaddaa jooga, madaxweynihii Galmudug baa jooga, furimaha ku jira, cid kastaa furimaha ku jirta. Ducooyinka waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nala jira. Reer Xarardheere marka waa ammaano yihiin, sida la sheegay. Hadda deegaamadoo dhan waa laga kacay oo waad aragteen, Baxdaa laga mudaharaaday, Cadaadaa laga mudaharaaday, Gaalkacyo, Wisil, meel kasta. Shabaab hadda dadkii o dhan way la dirireen, laakiin reer Xarardheere waxay uga duwan yihiin, ayagoo 8 bilood, 7 bilood ka maqan yihiin ayay sidaan u dhiiran yihiin. Annaga Camaaraan 2 bilood joognay hadda ka hor, mar baan u soo dhowaana Xarardheere, qofna salaamo deegaankii waa ka weyna, Bacaadweyn iyo Camaarabo. 2 bilood deegaanmaa joogtid oo aan lagaa salaamayn, oo dukaanka markaad tiraahd waxbaan ka gadanaya, asalaamu calaykum, calaykum salaam, hoos keliya, lacagtu waa $20 soo tur bes, waa 40 keen, waa 100 keen, wax kale ma jiraan, macaamil kale ma jiro. See tihiin iyo martisoor iyo waa idinku faraxsannahay iyo salaan iyo ma jirto. Masaajidka xitaa markaan soo galno dhinac baa la isku buusayaa, si haddaan taabano malaha loo haysto dad nijaasa inaan nahay. Xarardheere way ka duwan taha. Marka runtii waa idin bogaadinayaa. Maantay ilmihii iskuulka aan ugu tagnay iyo dadkii aan u tagnay maalmaha o dhan la joognayna saasay u dhiiranaayeen. Geesinimaduna waxay tahay dadka reer Xarardheere Al-Shabaab xididada uma gelin, madaxa ma gelin, qalbiga ma gelin, meel ay geliyeen ma jirto, waa soo tufeen. Taasaa keentay saa u tufteen bay hadda u tufan yihiin, deegaankaana ma sii joogi karaan. Arrinta horumarinta ku saabsan degmadan, saldhigga anaa saxiixay, bishii afraad baan saxiixay in halkan saldhigga yeelato, waana bilowday, waa aragteen. Soolaradan laga hadli maayo iyaga.
Degmadan waa dhismaysaa. Iskuulkii maanta aan tagnay, isla markiiba waxaan helnay dayactirkii iskuulka, ballaarintiisii iyo in kuraastoo dhan loo bedelo, kuraas cusub la siiyo. Isbitaalkan insha Allah beri baan u howlgalaynaa howlihiisii, wasaaradda caafimaadka iyo kulli waa la xiriireynaa, isna waa sidaasoo kale ayaa lagu samayn doonaa. Degmadan waa inay dhisan tahay oo xafiisyadeedii laga soo jeestaa oo xafiisyadeedu ay shaqeeyaan. Dadka reer Xarardheerena waa inay canshuurta bixiyaan. Degmadu si kale iskuma wadayso. Waxaa naloo sheegay iskuulkaas iskaa wax u qabsa dadkan Xarardheere dhabarkooda biyihii ay ku qaadeen aabayaashiin iyo waalidkiin iyo dhagaxii ay gacmahooda ku qaadeen in lagu dhisay. Maanta waxay ahayd intaanu dhalinyaro iyagoo jooga in rinji lagu bilaabay ahayd, maadaama aabayaasheen ay dhiseen, waa hore ay dhiseen, tiknolojiyadan oo aan jirin ay dhiseen. Hadda baabuurtan iska ordaysay iyo diyaaradahan ordaya aysan jirin markaas. Maanta waxaa nala gudboon sida iskaa wax u qabso dhalinyaradii runtii tala wanaag, tala wadaag, shaqo fiican bay qabteen, magaalada bilicdeeday ka shaqeeyaan, waana caawinaynaa qalabkii ay u baahnaayeen. Waxaa la iska rabaa iskuulka iyo isbitaalkaba horta bal xoogaa qurxintiisa inaan hadda u istaagno, waxaa nala ka qaada haddii la rabee, si meesha cilmiga lagu hayo, aqoonta lagu hayo, si ay u qurxoonaato, si ilmaha soo gelayaa markuu arko uu u dareemo alleleh meel aan qabri ahayn, qabri u ekayn, meel aan tukaafad ahayn, meel aan maaragtay sidii 30 sano ka hor ay ugu dambeysa aan ahayn, si uu u dareemo ilmahan yarkaa, ileen meesha cilmi baa lagu baranayaa, dariishadaha in loo weyneeyo u baahan yihiin. Sidaasaan ku wadaynaa tartiib tartiibteenna annaga, laakiin waxaan alka rabaa magaaladan inaysan dib u noqon. Annaga khawaarijteena xoogga saaro wixii horumarina, waxyaalaha waaweyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaatay, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa wixii jeetara jeetara yaryaroo qurxin qurxin yara oo la awoodo in la sameeyo iyo khawaarijta inaysan dib u soo noqon. Ilaahay ma cafinayo, uma dembi dhaafi doono qof qaangaara oo awooda inuu khawaarijta iska celiyo oo dhabarka jeediyey. Taariikhdun cafin mayso, ummaddu cafin mayso, ilaahayna cafin maayo qofkaas. Horaa loo soconayaa, soo ma ahan? Horaa loo soconayaa, waa la soconayaa waay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa maamulka. Waxaan kula dardaarmaya midnimaan kula dardaarmaya in la isku dulqaato. Ku guri laguma soo korin, meelo kala duwan baa laga yimid, waa la kala dhaqan duwanaan karaa, laakiin shaqaana midaysa. Job description bayna dowladdu leedahay, kala dambeyn wax la yidhaahdo, maamul kala dambeyn, maamul kala dambeyntaas iyo wixii noo qoran inaan aan ku ekaano, ku wada shaqayno, bulshadeennana say u midaysan yihiin, maamulkeenu u midaysnaado, ciidamadeenu say u midaysan yihiin, maamulkeenu u midaysnaado. Waxaan rabnaa maamulka iyo bulshada iyo kullina in loo wada midoobo horumarka deegaankan, degmadan iyo iska celinta khawaarijta. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.